Si caadi u hadal.
Weysada ma iska jebina qalbi.
Horay guur ma usoo martay?
Waxyaalaha ka shalaya ka mid.
Sorry, sorry.
Adduunkan guys, qof walbo ad adag meeloo ka jilcan yahay, wallahi miskiin. Salaamullaahi calaykum Soomaali wel meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio channel, anigana waa saaxiibkeen Xasan Sooya. Martida keliya ee aa idinka joogi waaye oo aa dhahdeen waa in la soo celiyaa oo haddana fursadda aan idin siinay idinku inaad su'aalaha weydiisaan, Najmi Cudoon. Najmi, su'aal ma ku weydiiyaa saaxib? Ka hor dadka intaan la gaarin su'aal ma ku weydiiyaa? Soomaalida waxaa ogaaday dadka social media ku jiro update-ka ah anytime keliya inaysan jecleen. Ma marka qaar sabab ay jirtaba qof xataa hadduusan update in lagu jecel yahay. Adi update maba yihid, sax? Inta badan hadda wax social media sida hore kumid.
Waa saxan tahay.
Haddana muuqaalkii aan wada sameynay baraha bulshadoo dhan oo qabsaday, commentigoo dhan wuxuu ahaa hala soo celiyay Najmo. Najmo.
In lay soo qasbay ma layga dareemaa?
Najma again, ha, Najma again.
In lay soo qasbay ma layga dareemaa?
Qoftaan waxaan ku keennay feeri farlaab, waxaan ku dhahnay dadkiyaa ku rabo.
Jidku iga soo qabta wallahi.
Xitaa maxaan sameeyey mataqaanaa? Wallahi amina ma aaminin, su'aalaha aan ku weydiin doono ani ma ku weydiinin. Sawirkaaga intaan qaaday communitygii iyo meel walba dhigay oo YouTube-ka iyo Instagramka iyo su'aalihii dadka
Dad chance ay wax igu weydiiyaan la aa soo dirsaday oo ku jeeda, laakiin waa isla gogo'eeraa.
Ha, fursad kugu siinay. Aniga program walba markuu bilaabanayo waab i waabsataab. Dadka hadda way dhiirigeliyeen. Ha ka baqin, meel iska saar.
Hore ogal.
Ha iska qabo qofsa waxaa waaye waa hadda dushaa layga soo riixay.
Soo dhawow.
Su'aalaha aan ku weydiin doono oo dhan su'aalo reer comment leeyihiin waa.
Ama kusoo dhex darsatee?
Maya.
Hay, Waa isfahanay.
Adi see ku fahmi su-aasha aan wato? See ku fahmi kartaa? Lacala.
Indhaha uga jeedaayin.
Najma waxaa ka baqaa su'aal aysan rabin inay ka jawaabto inaad dhahdo kan adaa soo qorta soo tan adaa wadatid. Okay Najma, su-aasha ugu horeysa qofkaan uu ku weydiiyey waxay tahay, maxay tahaa lagu dhahay yacni sababta inta badan Najmo programkii horaad ku sheegtay soo maa he mugu dhiwaayo?
May.
Okay Najmo, waxaa lagu dhahay su-aashan, maxay tahay sababta inta badan programka hore ayaan ku sheegtay Najmo ee ragga saaxiib ula tahay, dumarka ay saaxiib ulayeen?
Walaahi dumar oo asxaab aan ahayna way jiraan, kuwa aan walaalownay oo wax wada cun naga dhexeeyana way jiraan, laakiin dabci ahaan saa usoo qaangaaro wax u kala bartayba raga isaga dhex jiray ayaga isfahanaa. Waxaan is dhihi karaa qofka keliya maanta hadday wax iga qaldamaan ama wax ii saxmaan, cidda keliya aan dhex gala waa rag. Wayna jiraan dumar ila mid oo ayagaba ragga asxaabta la ah. Waa midda kale, waa meesha keliya amni aa ku dareemi ay ku dareemi kardho aniga markii laga tago gabar kastoo wiil saaxiib la eh. Waxa wax khaldo, waxa wax foosha xun, buuq, dagaal, markasta waa ka tanaasulay waana ka maarmay, mana kusoo gelayaan. Markastoo aa nin saaxiib la tahay amniga ku dareemaa la joogooda.
Okay Najma, su-aashii xigta waxay ku leedahay gabdhaha ku weydiinaya, gabdhaha yaryar oo hadda rabo media inay soo galaan, waxay dhaheen maadaama Najmi ay tahay qof khibrad buuxda u leh social media, muddo aan ku xirnayn, muddo aan daawanaynin, aan u aragno qof fantastic inay tahay, tala buuxdana naga siin karta social media, aan rabnaa inaan kusoo biirne, maxay tala ahaana siinaysaa?
Walaahi waxaa idin dhihi lahaa ha soo gelinina sida caadiga eh, sababtoo ah walaahi macnaha nolosha oo dadka miidiyaha ku jiro oo dee dadka miidiyaha ku jiro waa labo, macnaha kuwo saa'id caan u ah iyo kuwo dhexdhexaad iska ah. Ayaga laftirkooda dadka miidiyaha ku jiro isku nolol ma ahan sida saxda ah, laakiin ani waxaan dhihi lahay gabar iyo wiilba inaysan soo gelin, sababtoo ah nolol caadi ah oo lagu noolaan kara ma ahan. Wax kasta oo adiga dan kuugu jirtay way kaa xaniban yihiin, waxa adi dan kuu ahaynna way kuu fasaxan yihiin, way dareemi kadhaa.
Aad weyn.
Maanta meel kasta waa mari kadhaa, si kasta waa u socon kadhaa, alow aadan beerka u dhiman, wax kaa xaniban ma lahan. Waddadaas maanta haddaa istaagtid, aa far taagtid, dadkoo dhan baa heli kadhaa, laakiin mustaqbalkaaga qiilqiiluu galayaa, kalsoonidaada qiilqiil bay gelaysaa. Al yacni ma helaysid cid xataa ugu yar oo aa ku nafistid. Soomaada arag gabdhaha caanka ee 98% guurka way ka tahaan. Sababta ma taqaanaan? Al yacni sababta uga tahay waxay tahay in nin kastoo soo raadiyo waxay ka fakarayaan ma laguu soo diray, muxuu kaa damacsan yahay, ma nin xunbaa, inta saas laysaga daba wareegayo 2 sanaaba baxday, 3 sanaa baxday, waaba lagu kala baxayba.
Marka waxaa dhahayaa inaa iska joogtaan oo guryihiina iska joogtaan aa fiican.
Marka waxaa leedahay nolol ciriiriya, nolol ciriiriya waaye.
Nolol ciriiriya waaye oo Said.
Ka qalee. Okay, Najma iyo Cudoona isku kaa raacsan. Su-aashan qofaa wuxuu kugu haystaa, wuxuu yidhi magacan Cudoon sidee ugu baxday, yaase u bixiyey?
Wallaahi aniga xataa fasirkeeda si fiican uma fahansani Cudoon ani, laakiin waxaan ku fasirtaa markastoo lay weydiiyo dabacsanaan wax cudoon. Inkastoo hadda baashi jaam la iiga dhigo heesihii oo dhan xataa afka loo soo geliyey.
Ereyada.
Haa.
Jaam la igaga dhigo.
Jaamaa la iiga dhigo, wallaahi bilaahi. Ciriiriyuu dareemaa.
Waan gartay.
Walaahi dhalinyaro ii bixisay.
Si fiican.
2016-kii miyaa mise 15-kii buuna ii baxay anoo joogo gobolka Bari uu ii baxay, haa.
Bari.
Gobolka Bari, gobolka Soomaaliya ugu weyn.
Aad waa aqaanaa si fiican.
Anoo joogo ii baxay.
Adi horta ma Mudug, reer Mudug maa tahay mise?
Haa, reer Mudug ahaa.
Reer Mudug aa tahay sooma Gaalkacyo?
Haa, degmada Gaalkacyo kasoo jeeda, ku dhashay.
Okay, aad weyn. Maya, markaa Bari dhexdaa waxaan is dhahay maraan kugu tabaay dhinacaas kale mugtahay.
Waa tagtagaa. Nolosheeda qayba laftirkeeda Bari kusoo qaatay, Boosaaso.
Okay, aad weyn. Okay, qofkan wuxuu ku dhahay ma jeclaa lahayd one day ama maalin inaad fanka isaga baxdo, fanka aa ka baxdo?
Ani fan maan ku jira awalba.
Yaa ku jirtaa?
Ma ku jiri.
Waa haysaa, Najm.
Ma ku jiri. Albaabkaa layga furi la'yahay.
Ya.
Waa layga furi la'yahay albaabka.
Sheekan ku haya dhugdhugley aniga adoo dhan anaa ku arkay.
Reer islaameed aan qaadooyaa waxood adi fanka. Taas ma la dhaho, iska camiraadaa la dhahaa. Anigoo iska camirtaa fanka ma jecli.
Okay, waxay kaa tahay for baashaal camal.
Iska baashaala, haa.
So hadda qofkan fanka inaa ka baxdo kaa sugaya be.
Fanka isaga baxa, fanba kuma jira, wuu indhaadiga ninkaas. Anaa commentley warkooda isa qaadanaya.
Wallahi bila commentilewa, wallahi horta, wallahi su'aalaha dhan commentilewa iiga waa isdhigay, waa isdaawanaya hadda. Okay, waxaa lagu dhahay haddii gabar nin xumeeyey oo niya jabsan oo nolosha yani ka niya jabtay ee Najma ahaan ku weydiiso tale isii, maxaa tale ahaan usii leed?
Horta waa ku salaamaya, waa rajeynayaa inaan muuqaalkayga kusoo gaarayo. Si oo shakhsiyan ah, si dumarnimo ah, waxaan ku leeyahay hore u soco. Marnaba ha fiirinin gadaashaada. Waxaa soo dhaaftay waa soo dhaaftay, shalay waa shalay, maantana waa maantay. Qof kasta wuxuu tabanayaa, anigana hadda kula hadlaya xataa dhibaatooyin badanaa tabanaya way jiraan, laakiin cid khaas oo isoo xumaysay oo ma jirto. Laakiin abaa waxaa ku leeyahay shaqayso, naftaada wax u qabso. Xilliyada aad jaaniska haysid waxyaalo badanaa ku mashquuli kadhid baa jiro. Horumar sameey, hana ka fekerin wixii hore. Wixii kaa tegay way kaa tageen. Ka istiqaareyso, Ilaahay bari, guula kuu rajeynaa.
Okay, su-aasha kale waxa waaye reer commenti kusoo weydiinaya Najmo Cudoon. Najmo, qof social media ku jira tabcaana, ma jeclaa lahayd in qof sida adoo kaloo media ku jira aad guursato, nolol la wadaagto?
Mm-mm.
Maxaa dhaca?
Mm-mm.
Hee.
Waa walaalahay.
Ya.
Ima geeyaan walaalahayba.
Si caadi waa hadal.
Weysada ma iska jebino, qalbi.
Foodada dhaaf.
Wallaahi weysada iskama jebino.
Waay?
Walaalkayaa tahay, hooyadaya.
Ani maxaa iga ani maxaa maya, ani walaalkaa waaba ahaybo.
Haa, kuwa kale seem.
laakiin Hadde waa badan yahay raggaa badan.
Waa seem boowe.
Qofka su-aashaas keenow, ragga social media ku jira ma ka duceysanin, ma ka duceysanin qofka su-aashaan keeno.
Walaalahay waaye.
Waa yahay. Waxaa lagu leeyahay marka horay guur ma usoo marto?
Maya boowe.
Weli?
Maya, still waxayga waa
Taa aamini doonine gabadha quruxda badan leh hore guur ma usoo waa mixnadaa tahay baadee.
Ma soo Waay.
Ya.
Seeb.
Say u guursan weyse?
Kaale bac inta igu qaadid meel igey xooga.
Haa, haddii camaan kuu qabnaa hadde.
Waxayga waxaa la rabaa wax qiimo fiican, ileen waa hanti moogta.
Sax waaye.
Ay.
Okay, qofkan wuxuu ku dhahay su-aal qiimo badan uu ku weydiiyey walaah. Wuxuu ku yiri: Najmo, ma jiraa qalad noloshaadii kaa dhacay oo aad ka qoomamaynayso? Muxuuse ahaa? Nala wadaag.
Wuu jiraa haa. Qaladaadyada way kala wen yihiin. Qaladka saxda ah idinka idiin soo gudbinaya waxay tahay inaa media soo gala caan noqda. Waxyaalaha ka shalaya ka mid ahaa. Walahi ma dooran.
Anoo iska joogay isoo ii timid micnaha ma dooran.
Kaftan aa ku timid.
Si ciyaar ciyaaraha ma dooranin, wallahi waa ka shalaayaa. Haddaa awoodo inaan iska saaro dadka maskaxdooda ama heli lahaa meel aan layga garanaynin oo ku noolaan lahay, walaa waa aadi lahay.
Oo ayaga Soomaali dhan kugu ilowaan.
Waxyaalaha Muuqaalada kaaga jiro YouTube-ka iyo meelaha see lasaga saaraa hal mar.
Hal mar ah.
Waa rabi lahay wallahi.
Waxaan waa loogu talagalay, saaxib, inay jiri doonaan.
Waxa su-aal ma dhihi karay, 30 baa marisaay.
Yaa ku gaarayba? Aniga haafaa maraya. Haddii aniga dadkan dhahay mugta xornimo siiya Najmo, dadka ayagaa ku doorta, fiiri.
Xorriyadiyo yaabana Digfeer usii wadaa.
Fiiri, adiga aniga codsigayga aan kuu soo gudbiyo oo aad aqbasho waa ku mahadsan tahay, laakiin ogow jacaylka dadkan kugu wacani.
Haye, ku soco.
Dadka iska kaa jecel, saaxib.
Ku soco.
Maxaan sameynaa anaga? Waana lagu amray keenana la
Kuwaas dhulkay rabaan inay iga taagaan.
Haye, waqti alxaadirkaa Najmo Cudoon single ma tahay?
Hadda waa 7 saac oo habeenimo, 1dii waaye. Wax ila socda maaragta?
Maya.
Hay.
He, aniga single kaliga ma socoto mako.
Aaw.
Nimayo qabtaan su-aal dambe ay igu soo dhiibeen.
Wax aa heesta ma jiraan, laakiin just sheeko sheeko way jidhaa.
Ah, laakiin single aa tahay, okay.
Single maxaa u taqaanaa idinka?
Qofaan guursana oqaan ani.
Su-aashii hore ba ku jidhay.
Ah, maadan guursanay. Haddii ayagii maxaan dhahaa, dadkii aa ku weydiiyey mar kale. Okay, qof waqti hore jaceyl dhab ku soo siiyey, aad kuu jeclaa oo aad ka tagtaa lagu dhahay, oo xilligan wanaagiisii aad u shalaynaysa ma jiraa? Aad is leedahay qofkaa qofkii kugu habboonaa noloshu ahaa, waana ka qaldantay?
Qof xiriir soo dhex maray, nin kasta oo xiriir ila soo maray, sikan ila soo sheekaystay, minute macnaha farxad isoo siiyey, ani abaala uga hayaa horta. Inta nin aan la soo sheekaystay aniga kaan shukaansiga ku bilaabay xataa still waa xiriiriyaa, kurti waa is xiriirnaa, kurti waa is aragnaa. Waa salaamaa miyaa tiri fadhiga oo kaca. Aniga wiilashaa la soo sheekaystay, inkastoo aanan nimanka waddanka jooga aanan ku badnayn oo dee kuwo maqanaa badan kala sheekaysan jiray, aadaan u tixgeliyaa. Qof aan ka shalaayo oo aan xumeeyeyba ma jiro. Si uga shalaaya qofka markaa xumeysida wanaagiisa le ninkiiba marba haddaa walaalowdeen still waa haysataa mogto dan kastoo kaa soo gashay waa heli kadhaa.
Aad u weyn. Okay, laba su-aala israacsan markan. Waxaa leeyahay Najmo, labadaada waalid may nool yihiin, hooyo iyo aabbo? Meeqa caruura kula dhalatay? Intii gabdha, intii raga?
Waa laba su-aal oo is saaran. Hooyaday aabahay haa, way nool yihiin, alxamdulilah. Walaalahayna sidoo kale.
Maasha Allah.
Sida saxda anaga toddobaan nahay. Saddex wiil iyo afar gabdhood.
Okay, maasha Allah. Waayahay.
Xaggaana ka salaamaya.
Anaga dhanaa salaamayna familka. Su-aashan waxay ku leedahay Najmo, aabbaha horta gabdhuhu aabahooda jecel maxaa dhacay?
Khaasatan aabahay. Gabar waa aabeed, wiilna waa hooyadiis. Saaida u jeclaa aabahay, geeridaa ku ilowdo ma jecli aaba inaa kaa hormaro.
Maasha Allah, saas waay.
Nolow.
Allah kuu daa aabbaha. Okay, su-aashan saaxiib.
Aaba in laga sheekeeyo ma jecli no.
Emotional ana qad, sorry. You know why? Aabaha isaga wuxuu ku siiya umaleynaa over jacayl. Sorry, sorry, sorry.
Abaalkaaga abow miya koobi karaya? Abaalkaaga abow miya koobi karaya?
Sorry. Tiish muksina.
Abaalkaaga abow miya koobi karaya?
Tiisi. Usoo usoo, sorry Najma, sorry, sorry abaa, sorry.
Aniguna karaankay 1001 karaamada adan kugu kordhinayaa.
Sorry, sorry.
Abaalkaaga abow miya koobi karaya? Abaalkaaga abow miya koobi karaya?
Sorry, sorry, please. Degdeg maya, waqtigaaga qaado, waqtigaaga qaado. Adduunkan guys, qof walbo ad adag meeluu ka jilcan yahay, wallahi miskiin. Aabaha nasiib uu leeyahay, maasha Allah, wallahi nasiib uu leeyahay, wallahi, wallahi nasiib uu leeyahay. Ilaahay owlaadda baari ha nooga dhigaa oo lagu duceysto, waa maqli jiryaa, laakiin wallahi waata iyadoo reality, wallahi maasha Allah. Wow, waxaan leenahay anaga dhanaa kuu taagan adeerka, wallahi nasiib waa leedahay, maasha Allah. Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, adoo emotionally kugu soo aadee Najmo, Najmo karkaraa jeclaalaya su-aasha aan la weydiiyo oo jawaab Wallahi.
Waxba ima xanibi karaan. Nolosha waa isnaqaanaa.
Okay, Sorry, sorry.
Caadi waa ku saca.
Su-aasha waxay ku leedahay, qofa wuxuu ku dhahay ninkaan wiil waaye, Wuxuu yidhi maadaama ay saan karkar u tahay, waa videoga hore muftahay oo tixraaca ka tixraacaya oo aad tiray aniga yani qof jijilcan mihi dhinacaas ragga. Wuxuu leeyahay mala tahay gabar saas u ad adag haddee tahay, mala tahay nin u dulqaadan doono inay heli doonto oo iida fahmi doono?
Gabar baa Waxay weydiiyey.
Wiilaa ku weydiiyey.
Asaga ninimada inuu ka baxaa diyaar u ahay baani.
Maxaa dhacay?
Waayo isagoo rag isaga saara, asaga ninimo ma dareemayo miyaas? Asaga nin iskuma arko, waa kuwa sheegaya wiil waayno, nin ma gaarin. Marka soo weyno waa ku leeyahay waxaas.
Laa ilaaha ila Allah.
Jawaabtiisa intaas waay.
Maxaa qofka adoo daawato maxaa ku geliya faaraa saaxiibkii? Okay, su-aashii ugu dambeysay barnaamijka ku weydiinanaa, su-aashii ugu dambeysay waxay ku leedahay Najma Cudoon, hadda adi ahaan social media weli qayb ka mid ah kaga jirtaa, ma kuu qorsheysan tahay inaad social media gebi ahaan aa ka wada farxalan doonto, mise dhan walba noloshaada u horumariso mediaha iyo Soomaalidaada iyo dadkaaga waa sidooda u madadaalin doontaa?
Waa su-aal muhiima. Ani sidii hore media kuma ihi sida saxda ah, laakiin haddaan helo waxyaalo badan oo kale oo hadda intaan ku jiro kasii badiyo, iyadaaba dib dambe aana ugu soo laaban doonin, haa, loo gabagabayn doono.
Waayahay guys, waayahay, barnaamijkeena intaasoo ku ekaa oo martida ku ahayd codsigiina lagu soo celiyey lajmada Najmi Cudoon. Najmi Cudoon, asxaabta wax badan isqaban doonaa, wejihi kala duwan isku qaban doonaa. Waxaa idin leeyahay idinkuna aada u mahadsantihiin. Haddii fikrado kale ay jiraanna isla videogan commentiga hoose noogu soo qor. Sidaas iyo nabadgeliyo.